Annagoo nahay qowmiyadda beesha Jareerweyne, dhibaato baa lagu wadaa. Dhibaatadana maxay kamid tahay? Dhul oo dowladeed iska leh oo dowladda oo leedahay oo dad shacab degin ayaa nin soo sheegtay, aa leeyahay barka baa tihiin. Haddana dhulka haddaa dowladda soo sheegatay oo barka waa ay tihiin, maxaa la rabay inay dadka la qaado oo meel la geeyo oo system oo dowliyeed in oo micnihi qofka barka markuu yahay system dowliyeed markaa lasoo maro, dadka markaa la qaado, dowladda inay ayada meel geysato oo boos siiso oo lacag siiso oo wax walba qarash la siiyo. Micnihii hadda guuritaanka meeshaan kaamka marayna, guuritaanka guura laleeyahay waxaa waay guuritaan hal qof soo sheegto waaye, oona hoog waa ka aysan kaca laleeyahay waaye. Marka system wax ee system ee jiro Ilaahay uuntana ma jirto. Waa iga ka aysan ka kaca intay degaynaa markaa la dhahana, muxuu dhahay? Meesha degaysin maxaa ii gale? Haddaa dan iigu jirto, muxuu dhahay? Meel maxaa niigeynaa? Dhigax dheere ay dhahaan oo meeshana way leeleysan tahay, dad baa iskale. 5 oo 5 bilooda meesha degnaanaysiin, haddana waa laidinku guurinaa, meel kalaa laidin geynaa le. Marka dhibaatadaas, mudana madaxweyne, dhibaatadaasaa na haysataa haddaan nahay shacabkaagii. Dhibaatadaasaa na haysataa, barka mariino askartaada haddaan nahay. Garabkaan u jeedid waxaa waaye waxay ku jiraan biro. Lugtaan aa u jeedid bilaa laf la'aan waaye, hal laf keliya ku socdaa lugtaan, hal laf keliya ku socdaa. Maxaana u jajabay? Waddankay, dadkay, tolkay, ehelkay, Soomaali guud inaa u dagaalamaya darteeda saa u noqday. Habaddana halkaana ay iga dhacday, BKM igu dhacday, saalba BKM, anigoo dagaalamay, anigoo furunta jiro, haddana furunta jiro, qaboob rafaad isla anigoo maraay ayaa reerkayaa la dhahay micnee barka waaye, ilmihiiyaa banaanka laga soo daadiyey, barka baa tihiin aa la dhahay. Marka islaanta isoo baaday, anigoo difaac afka hore Cabdulla Biroole joogo ayaa la dhahay micnihii reerkaaga baraka waay. Khamiisow aan meel leeyahay, Khamiis Maxamed Saciid, ka tirsan guutada koowaad Cabdulla Biroole. Maxaa lii dhahay micnihii reerkaaga baraka waaye. Islaanta iyadoo oynaysa ay soo wacday dee meesha waa lala guurinaya, guura yaa nii guurinaya? Nin shaksi oo dhul oo asiis kale dhulka dowladda isiise uu leeyahay, dowladda ah waxna ka ogeyn. Mudana madaxweyne, dhibaatadaasaa na haysataa oo meeshana ay tahay dhul dowladeed oo la dhahay mariino, dhibaatadaasaa ka jirtaa. Mudana madaxweyne, salaan sare.
Insha Allah, iyagoo saas tahayna waxaan nahay anaga askari dowladeed ee ka tirsan ciidamada booliska Jubbaland. Ugu yaraan 10 sane ee kulay boosh u jiidaya, alxamdulillah shukru. Iyagoo saas tahay, hadda naawdan waxaan ku sugunnahay xaafadda Madiina, oona sheeganhayo qof shaksi oona leeyahay dhulkan anaa iska leh, asiga dowladda dhulaa siisee, isagoo shacab yahay, annagoo askarnahay, dowladda dhul maxaa noo siin waysay? Kow, mudane madaxweyne, madaxweynahana tahay, alxamdu alshukr, qofkii maamul goboleedka Jubbaland jiinka Afgobe dhan qofkii maanta lagu og mas-uulkiisa oona lagu og mas-uuliyaddeeda qaadana madaxweyne adoo iyagoo saas tahay, anaga hadda caruurteyda haddii lii dhaho Sandheerow miyaha caruurtaada ka hayso meel geyso, haddii lii dhaho haddaa caruurta iska daashe jaqafkii guriga iga dhisan wax ani aan ka qaaday, qarash ani aan ka qaaday meelka ma sheegi kari, ma fahantaade? Iyagoo saas tahay, anaga maanta dee alxamdu shukr buushkas caruurtaana ka ilaalsan haynaa, naf kalena ma hayno, askar si aan u nahay, alxamdu shukr, nolol ay rafaad gaajaba Ilaahay uuma inta siiyid, iyagoo inta siiyid aaminsannahay. Haddana caruurtaana meeshii anaga macna aan ku dugaasinaynay meen anaga caruurtaana meeshii anaga aan ka ogeynay 24 saac anagoo shaqa dowladeed bursan hayno, caruurtaana meeshii haddana anaga aan ka ogeynay, dee qof shaksiga uu soo dhigto waa la guurinaa, guur 1000 shilin ma lagu siinaayo, cid ku ogaanaysna ma jirtid. Aabba, taas malagaa iga xigo habaddii aan Al-Shabaab aan la dagaalamahayo, kan intii dhahayo awlaadaada banaankan kugu daadanaa, tii Al-Shabaab tanaa ka weyn niyahow, taas malag baa igu dhow. Mudane madaxweyne, annaga si aan u nahay askarta Jubbaland ka beel ahaan beesha Jareerweyne, mudane madaxweyne, xuquuqtaanaan rabnaa. Annaga ninkaas caruurtaana barkicin hayno, barkicin haayo, haddii ogeed iyo haddii ogeyninba, caruurtaana qof shaksiya u soo dhigtay inuu barkiciyo, taasna mudane madaxweyne kama yeelayno.